Hadhow bay dhurantahay ma dhex joogin tidhaaye. Waa dharaare dhacso, waa dharaare dhacso. Qof walowba adigoo u niyoonaya tad jeceshahayba inay soo horrayso si aan jaaniskaasi.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkani oo xarunta golaha wakiilada kula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa ka hadlay diiwaangelinta kaadhka codbixinta oo 28-ka bishan ka furmi doono Somaliland. Waxaanu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, isla markaasina aanay saamayn ku yeelan muranka siyaasadeed ee ka taagan doorashooyinka iyo qaabka ay u soo kala horreynayaan. Waxa uu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayana wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan isdiiwaangelinta. Hadalkaasoo ah fariin wacyigelina oo aan shacbiga guud ahaan gaadhsiinayo. Waxaanan leeyahay oo fariinteedana ku bilaabmaysaa: walaalayaal, anigoo ogsoon waayaha nololeed iyo duruufaha qallafsan ee maanta dadkeenu ku jiro miyi iyo magaalaba, anigoo ogsoon abaaraha ka taagan miyiga, haddii ay noqoto beereley iyo haddii ay noqoto xoolo dhaqataba, anigoo garwaaqsan duruufaha adag ee magaalooyinka ka jira ee busaaradda iyo maciishada qaaliyowda iyo camalaanta, anigoo og niyad jabka iyo warwarka iyo walaaca ay ummadda ku hayso deganaansha la'aanta siyaasadeed ee waddanka muddada sanadka ka badan haysatay, anigoo og sida dadku uga nafsad jabay khilaafka iyo muranka siyaasadeed ee xisbiyada dhex yaallay dhammaan waaye, haddana waxaan ka maarmi waayey inaan maanta fariin aan halkan shacbiga u mariyo. Walaalayaal, sidaa og tihiin, qofka muwaadinkii doorka qura ee uu talada waddanka kaga qayb geli karo ama uu ku leeyahay waa inuu codeeyo. Hadal maqaaxi laga jeediyo ama muran hudheel laga jeediyo ama saxaafad laga hadlo ama social media wax lagu qorqoro, intaa midina talada waddanka qofka muwaadinkaa ka qayb geli mayso. Qofka muwaadinkii wuxuu talada waddanka kaga qayb geli karayaa maalinta doorasho dhacdo inuu codkiisa dhiibto, wixii uu jecel yahayna uu ku doorto. Si muwaadinku haddaba codkaa u helo, waxa muhiima oo waajiba inuu kaadhkii doorashada haysto. Si uu kaadhkaa u helana waa inuu imika isdiiwaan geliyaa. Isdiiwaangelintiina waa tii maalin dhaweyd guddida doorashadu ay ku dhawaaqeen, saddexda xisbina ay ku dhawaaqeen, waxaana loo muddeeyey 28-ka bishan 12aad ee aynu ku jirno. Sidaa darteed maanta muwaadiniinta waxaan leeyahay: walaalayaal, qofkii aan hore isu diiwaan gelin ee da'yaraa ama dabad ku maqnaa ama markii hore haleeli waayow, iminka isdiiwaan geli. Qofkii haysta kaadh waxaan ahayn oo ah shahaado uu ku codaynayey ee u baahnaa in kaadh la siiyo, dib baa lagu diiwaangelinayaa. Iminka qaado isdiiwaangelinta oo isdiiwaangeli. Qofkii berigii hore meel iminka ku fog ka soo codayn jiray ama inuu xildhibaano deegaan iyo baarlamaan u codeeyo uga soo codayn jiray gobol fog ee aan iminka gaadhayn ama meeshii uu joogay ka guuray ee magaalo kale u guuray, waxaan kaana odhan lahaa maanta soo bedelo oo halka kuu dhow iska diiwaan geli, si maalinta codka aanay tiigsimaad leer kuugu noqonin amaba aan fursaddaa codbixineed aanay kaaga luminin. Waxaan kaloon leeyahay labada daraf ee siyaasadda Somaliland loogu murmayo, daraf waliba wuxuu sheegayaa in doorashadu jecel yahay soo horrayso. Marka qola hadashana qolada kalea niyadjabaysa. Dadka waxaan leeyahay, qof walowba adigoo u niyoonaya tad jeceshahayba inay soo horrayso, si aan jaaniskaasi ku dhafin, adu kaadhkaaga qaado, doorashadii ku soo hormartana coday. Adiga doorkaagu waa intaa, waxba ha u dhegtaagin doorashadanaa soo horraysa iyo doorashadanaa soo horraysa. Tii Ilaahay soo horraysiyuunbaa soo horrayn doonta, tii laysla gartuunbaa soo horrayn doonta, tii lagu heshiiyuunbaa soo horrayn doonta. Laakiin haddii adigu kaadhkaba aanad qaadan, haddii aanad isdiiwaan gelin, kaba soo qaata tad jeceshahayba inay soo horrayso, maxaad ku codaynaysaa? Sow sida qoriga qallalan meel iska taagnaan maysid. Maanta wax kale ha eegin, xisbiyada murankooda ha eegin, wararka laysku jahawareerinayo qoloba qolada kale ay ku dacaadeynaysa ha eegin.
Adigu tag goobta la iska diiwaan gelinayo, si nabadgelyaha isu diiwaan geli, kaadhka marka lagu keena kaadhkaaga doono, kadibna adigoo hawlahaaga wata codbixintu diyaar u ahow. Waxaan halkay kusoo gabagabeynayaa geeraar oo nin hore Soomaaliya tiriyey baa waxaa ku jiray: hadhow bay dhurantahay ma dhex joogin tidhaaye, waa dharaare dhacso, waa dharaare dhacso. Waar qof walbaba maanta waa dharaare, kaadhka qaado, isdiiwaan geli.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.